Ayay sameynayaan. Cabdiweli Shooble, Shooble kubaddii waa laga qaatay. Balcad ayaa diyaara, waa la soo tuuray. Markan waa kan fursad fiican. Balcad, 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 Balcad! No, no, no! Isku daygii ugu horeeya ayay sameeyeen xidigaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin ugu dambeyntii gool ayaa degmada Boondheere ayaa ka badbaadiyey. Balcad isku day cajiiba ayay sameeyeen. Waayahay, markan Boondheere ayaa weerara. Waa kan markan lambarka sideedaad ee Boondheere. Oo isku day fiican ayuu sameeyey, laakiin weli waa la soo dhigay. Markan Cabdiweli, no, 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 ma noqon. Cabdiweli ayaa isku day fiican sameeyey. Ciyaaryahanka lambarka 17aad ee Cabdiweli Maxamed Colaad isku day fiican ayuu sameeyey. Lagu tilmaamo degmadii banooniga ayaa iswajahaya. Waa kan markan, waa ay ciyaareen. Weerarka degmada Boondheere si wacan ayay u ciyaarayaan. Waa la soo ciyaaray mar kale. Afka hore dilinta ganaaxa Boondheere waa tan, weli iyada haysata fursad fiican. Cabdiweli Colaad, Cabdiweli si wacan mar kale, waa kan Boondheere. No, bannaanka, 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 bannaanka! Waa ay sameeyeen Boondheere, laakiin bannaanka ayuu ka marsiiyey lambarka labaad ee degmada, Axmed Muuse Abuukar, oo markaasi ka dilay fursaddii ay ka soo shaqeeyeen oo si wacan loo soo ciyaaray. Balcad waxa ay isku gurub yihiin Boondheere, Dayniile, Cabdicasiis iyo Dharkeenley. Markan waa kan lambarka 10aad. Faawul ayaa laga dhigay degmada Boondheere, gobolka Banaadir. Faawul ayaa laga dhigay. Cabdikariin Daahir Cabdiraxmaan laad xor ayuu tuuri doonaa. Cabdikariin Daahir Cabdiraxmaan, Cabdikariin, goolaya Shiikha ayaa bannaanka ka saaraya kubaddaasi. Shiikha ayaa bannaanka isaga saaray. Waxa ahayd fursad halis badan, laakiin waxay soo tuuran doonaan koorna ayaa kubaddaasi u taagan. Kabaay waa uu soo tuuray kubaddii. Balcad waa iska saareen. Fursad fiican. Boondheere gool, Boondheere gool, Boondheere gool, Boondheere gool, Boondheere gool, Boondheere gool! Boondheere waa ila timid goolkii koowaad ee ciyaarta. Boondheere waa ila timid goolkii koowaad ee ciyaarta. Boondheere waa ila timid goolkii koowaad ee ciyaarta. Boondheere gool, Boondheere gool! Balcad 0, Balcad 0. Qaybtii hore ciyaarta, 36 daqiiqo, Boondheere waxay ka faa'iidaysteen kubaddii ay qaldeen daafacyada. Balcad waa ay ciyaareen mar kale. Balcad ayaa weerara markan. Waa kan fursad fiican, fursad dahabiya, afka hore Balcad, Balcad, yes! Bannaanka ayuu marsiiyey ciyaaryahanka weerarka ee degmada Balcad. Waxay ahayd fursad halis badan oo Boondheere loo filan kara in laga dhaliyo, sida loo soo ciyaaro marka aad fiiriso. Boondheere waa ay soo tuureen kubaddaasi. Waa tan Balcad, Balcad! Oh, wow! Fursad waaliya ayay markaasi iska khasaariyeen degmada Balcad mar kale. Gool ayaa degmada Boondheere gobolka Banaadir ayaa dadaal waal markaasi weyn sameeyey. Balcad waa ay soo shaqogeliyeen, si wacan ayay Boondheer isaga difaacday. Ugu dambayntiina bannaanka ayay u baxday. Goolayaa ayaa soo shaqogelin doonaa. Boondheer waa iska soo difaacday. Weerar kontraataaga markan. Boondheere waa tan, Boondheere waa tan, weli Boondheere, fursad qaaliya, laba ciyaartooya Boondheera. Oh, waa uu ka khasaariyey fursaddaasi degmadiisa ciyaaryahanka lambarka 7aad ee Samiir Cabdulaahi Maxamed. Samiir Cabdulaahi Maxamed Ayaa ka khasaariyey degmadiisa fursaddaasi. Gacanta ku dhiga ugu dambeyn. Bannaanka ayay isaga saartay markan Boondheere. Waayahay, Cali Gaabane ayaa markan soo tuuraya. Cali Gaabane Cabdulle waa uu soo tuuray koornadii, waatan Boondheere. Gool, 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 gool! Balcad waa ila timid goolkii barbardhaca. Balcad waa ila timid goolkii barbardhaca. Balcad waa ila timid goolkii barbardhaca. Weliba gool gool dhaafa ayaa laga dhalinayaa Boondheer oo libaax. Balcad gool, Balcad gool, Boondheere gool. Qaybtii dambe ciyaarta Balcad ayaa la timid goolkii barbardhaca ee ciyaarta. Weliba gool aad u qurux badan ayay la yimaadeen xidigaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Gaabana ayaa soo tuuray cross, waxaa madaxeeyey Deeqow. Ugu dambayntiina kubadda dhabalka loo yaqaano ama labaaleeda Soomaalida u taqaano waxaa dhalinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuur Xasan Macow. Nuur Xasan Macow ayaa u dhaliyey, iyadoo ciyaaryahanka gool ku dhaliyey uu dhaawac yahay degmada Balcad. Ciyaartina waa ay soo idlaatay, saaxiibayaal. Boondheere gool, Balcad gool. Waxaa la dheelay 90 daqiiqo oo ciyaar aad u heersaraysaa qaybteedii labaad.